Adiga ma aaminsan tahay in lagu furay?
Waa nin dhalinyaro ah, waa nin iska da'yar, waa nin balwad isticmaalayo. Waxaa waaye lacagtiisaa ka tanbadisay, raaxadana lacagtiisaa u keentay.
Okay, waayahay, maxaa sababay in uu ilaa heerkaas gaaro oo hadalkaas uu dhaho? Maxaa sababay? Adiga ma wax ka sameeyey?
Dhaladiisaa ka tuste.
Kaftanka gabadha waa lagu guursan karaa, kaftanna waa lagu furi karaa.
Horta baabajey, naag la furay waa lii furo ku leeyahay sorta adduunka ma jirto, ma fahanti?
Sax.
Marka walaahi saaxiibkay haweenkaas iyo maalintaasba live soo galay. Aniga haddaa is ag joogi lahayn oo maanta ana agtiisa joogi lahaa, inuu live soo galaa sheegaysaa, hataa teleefon inuu qabsado kama ogolaan lahayn.
Si fiican.
Waa nin dhalinyaro ah, waa nin iska da'yar, waa nin balwad isticmaalayo. Waxaa waaye lacagtiisaa ka tanbadisay, raaxadana lacagtiisaa u keentay.
Haye.
Maxaa kala dhahaa marka wax walba uu dhaho?
Laakiin dadka qaar waxa ay dhahaan kaftanka gabadha waa lagu guursan karaa, kaftanna waa lagu furi karaa. Haddii dalaaqad ay dhacdo, horta ani ma arkin horta weli muuqaalka, laakiin dadka qaar sheegayaan arkay, youtuber qaar soo micnaha soo qaadanayaan. Adiga ma aaminsan tahay in lagu furay?
Because taas haddaa rabtid qaas inaa kugu sheego, ma oga inta ka sheegi karin.
Okay, waayahay, maxaa sababay in uu ilaa heerkaas gaaro oo hadalkaas uu dhaho? Maxaa sababay? Adiga ma wax ka sameeyey?
Dhaladiisaa ka tuste.
May Fartuun, wixii oo kaftan ah gooni waaye. Ana si daacadnimaan ku weydiinayaa, ani walaashay taa gurigaaga inuu burbur horta ma jecli, ma fahantay? Ani kolley Sida ay igu soo gaartay arrimaha qaar, dadka qaar sida ay sheegaan, horta wixii run iyo wixii been Allahu aclam.
Haye.
Aniga horta ma sheegi karo, gurigiin dhexdiisana aniga ma joogi, ma fahantay? Aniga sida hadalka igu soo gaaraya waxay tahay, adiga Nairobi markaad ka imaaday wixii ka dambeeyey in aadan siinaynin wax ixtiraam ah, inaad waqtigaa jecesha iska imaanaysay, waqtigaa jeceshaana iska bixaysay, taasna ay sababtay asaga inuu masiiro ilaa hadalkan inuu dhaho inay gaarto.
Horta baabajey, maanta dadka badi dad isqaba social media way ku jiraan. Maanta qof ogol ma laha noloshiisa in social media la dhex keeno, in social media waxyaalo khaldan lagu dhaho. Maanta qof ogol oo raali ka ah ma jirto.
Si fiican.
Anigana inaan social media horta ka hadlo ma jeclin. Nin waxaa la dhahay intuu ku qabo aa guri wada joogtiin ayuu ninkaaga yahay.
Sax.
Marka ani saaxiibkay wax walba uu dhahay usii Ilaahay u taalaa, usiiya sharaftiisa, usiiya ragnimadiisa. Marka aniga waxba ma ka sheegi kari, wax ma dhihi kari. Ani intana ugu baxay, saaxiibno.
Okay, anigana kuma weydiinaayo, ma fahantay? Aniga wixii aan maqlaa kolley aan ku weydiiyey, wixii aad dhahdaan annaga ku qancaynaa, ma fahantay? Kaftankeena iyo baashaalkeena iyo qosolkeena iska wadano.
Yes.
Okay.
Bes xanta waa dhamaatay, reer magaal iska dhigaa, ma fahanteen?
Haye, ciyaarta adiga
Wiilashii kala kacsanaayeen aawi, gabdhihii kala kacsanaayeen aawi? Reer magaal iska dhigaa. Fartuunteedii hore ahay waa ujeedaan, wejigeyga wax maa ka muuqdo? Waa maya dheh. Ii qosla, ii dhoola caddeeya.
Sidaad le u qurux badan tahay.
Waa kasii qurux badnaan rabaa mardhow.
Insha Allah.
Ii dhoola caddeeya, ii qosla. Baabajey, tookadan ciyaarta xamaasad ka dhiga, ma fahanteen?
Su'aalo ma jiraan. Sidaan u ciyaari jirnaan u ciyaaraynaa.